Waa mahadsantahay, Cabdi Qali. Salaadii cishaha kadib ayaa rag hubaysan waxay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca koonfureed, ay ku dileen Allah u naxariistay Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo kamid ah salaadiinta gobolka Mudug, xilli uu fadhiyay mid kamid ah meheradaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ragga falka dilka geystay ayaa isla markiiba goobta ka baxsaday, mana jiraan ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay.
Suldaanka marka halka lagu dilay dadkii ku sugnaa masku daya inaad la xiriirto faahfaahin dheeraada ka hesho?
Waa mahadsan tahay. Goobjoogayaal ku sugan goobta waxay sheegeen in kooxdihii falka geystay ay ka baxsadeen goobta, islamarkaana mar qura ay ku baraarugeen rasaas xoogan oo dhacaysa, taasoo sababtay in dadkii fara badnaa ee halkaasi meheradaha iyo dadkii kale meherada fadhiyey inay goobta ka cararaan.
Miyuu ka mid ahaa nabadoonadii ku shiirsanaa Mudug islamarkaana warmutiyeedka soo saaray toddobaadka aynu soo dhaafnay ama maalmo ka hor?
Muusan ku jirin. Wuxuu ka mid ahaa nabad salaadiinta gobolka Mudug. Mid kamid ah beelaha dega gobolka Mudug ayuu suldaan u ahaa, waxaana la caleemo saaray sanadii 2018-ka, waxaana lagu caleemo saaray deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug.
Isla Kaalkacyo ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa amar ka soo saaray shirarka lagu qabta waqooyiga Kaalkacyo. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Digreetadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maamulka Puntland ugu magacaaban gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa lagu amray in la joojiyay gebi ahaanba shirarka lagu qabanayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Nuqul ka mid a warqadda uu soo gaadhay idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka gobolka uu amrayo in guud ahaanba degmooyinka gobolka aan lagu qaban karin shirar uusan ka warqabin xafiiska maamulka Puntland ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa sidoo kale lagu amray dhammaanba mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Mudug in ay joojiyaan wixii shirar ah iyagoo oggolaansho aysan ka haysan maamulka gobolka. Go'aankan ayaa la qaatay baa lagu yidhi warqadan kadib markii la arkay baahida loo qabo sugidda amniga deegaanada gobolka Mudug iyo ilaalinta sharciga si looga hortaga tallaabo kasta oo wax u dhimaysa jiritaanka maamulka dawliga ah, sida qoraalka lagu sheegay. Amarka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowr jeer oo hore amar sidan oo kale lagaga soo saaray madaxtooyada magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland lagu joojiyey shirar lagu qabanayay magaalooyinka maamulka Puntland, iyadoo qaar ka mid a shirarkaasi la joojiyey ay ku jireen shirar lagu taageerayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe looga hortegayo khasaaraha abaaraha dalka soo wajaha, sida warkaanu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Abaaraha iyo fatahaadaha dalka ka dhaca ayaa maanta loo keenay qorshe looga hortegayo isagoo aanan keenin khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Qorshahan ayaa qayb ka ah qorshaha horumarinta qaranka ee 9-ka sano ee soo socda. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah, islamarkaana keentay wasaaraddiisu qorshahan, ayaa sharaxaya muhiimadda uu leeyahay.
Ilaahay baa keena abaaraha iyo dhibaatooyinka guud ahaan waxay dhaca. Ilaahayna wuxuuna siiyey maskax, fikir iyo kartidii aan ku fakeri lahayn. Marka markaan fikirnay oo tashanay oo dowlad goboleedeenna, saaxiibadana kale caalamka iyo dhammaanteen, waxaanu soo bandhignay oo keennay qorshe aan rabno inaan uga baxno dhibaatooyinkaas, hadday dhacaanna aan ugu adkaysano. Sababta waxaa la socotaan waddanka marka roob ka da'o webiyadu waa fatahayaan, khasaare badan baa meelaha qaarkood ka dhaca. Marka roob la waayana abaaraa dhaca, khasaare badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha dadka iyo dhinac walba isugu jirana way dhacaan. Marka waxaan rabnaa bal sidaan u maamuli lahayn, haddii aan roob helana Ilaahay raxmaddeena siiyana sida ugu wanaagsan uga faa'idaysan lahayn, haddii abaare timaadana sidaan ugu adkaysan lahayn, uga gudbi lahayn dad naga dhiman, xoolo naga dhiman.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled ayaa dhankiisa sheegay in abaar weliba ee dalka ka dhaca uu keeno dib u dhac baahsan, balse hadda wixii ka dambeeya ayaa loo helay, buu yidhi, qorshaha looga siraad korayo.
Abaaraha soo noqnoqda, fatahaadaha marka roob da'o, labaduba waxa ay keenaan in ay saameyn ku yeeshaan dhaqaalihii, xoolihii, beerihii, dabadeedna ay abuuraan barakacayaal cusub iyo qaxoonti cusub oo dhismihii duminaya, dalagii baabiinaya, dadkii baabiinaya, keenaya dhimasho naf iyo xoolaba. Seebaa looga gaashaaman karaa? Sidee biyaha loo maamuli karaa hadday biyo roob tahay oo sida ay u socdaan badweynta gelaya, iyo hadday tahay webiga fatahaya, see loo maamuli karaa, looga shaqayn karaa? Arrintaas waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qorshe beesha caalamka, waddamadan saaxiibka nahay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedada iyo daneeyayaasha kaleba, islamarkaana ay ka soo baxdo xuluul ama xalal midhodhal ah oo suurtogeliya inaynu ka gaashaaman karno labadaa musiibo ee waaweyn.
Beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in qorshahan looga hortegayo abaaraha iyo fatahaadaha dalka kusoo laalaabta mar weliba ay ku bixin doonaan qarashaad fara badan si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed.
Boqolaal arday ah ayaa maanta ka qalin jabisay iskuulka sare ee Alcimra ee Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
In ka badan 200 oo arday ayaa maanta ka qalinjibisay iskuullada Alcimra oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Munaasabad lagu sugatinayay ardayda ka qalinjibisay iskuullada Alcimra ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iskuullada Alcimra. Xafladda lagu sugootinaya ardayda ka qalinjibisay iskuullada Alcimra ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macallimiinta iskuullada Alcimra iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ibraahim Yarow Cali oo ah maamulaha guud ee iskuullada Alcimra oo ka hadlay munaasabadda ayaa wax uu ka warbixiyey tirada maanta ka qalinjibisay, isagoona u mahadceliyey waalidiinta ardayda maanta qalinjibisay.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 17-ka bishii toddobaad 2019-ka, waxaa xaflad qalinjebin aan u qabanaynaa cadad arday cadadkeeda uu gaarayo 300 oo arday oo ka qalinjebinaya qeybaha kala duwan ee dugsiyada. Qaybta Jungal ee degmada Yaaqshid waxaa ka qalinjebinaysa 150, qaybta Warta Nabad waxaa ka qalinjebinaysa 85, qaybta Ceelashana waxaa ka qalinjebinaysa 65. Tir ahaan marka laisku daro tirada guud waa 300 oo arday. Waa dufcadii 11aad oo maanta aan guddoonsiinayno shahaado oo ayagoo ka qalanjabiyey ama ka qalan bedelinaya fasalka form fourka ama fasalka afraad sida loo yaqaano, iyagoo dee marka insha Allah aan u rajeynayno inay jaamacadahana Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo sidoo kale aan u mahad celinayaa waalidiintii inta badan la dultaagneyd waxbarashada tasiilaadka ka fududeynaysay, iyadoo maanta dad badan oo facooda oo aysan helin fursadda ayaga aysan heleen. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa ku faraxsannahay inaan qabano xafladan qaaliga ah ee maanta ay ku qalanjebinayaan.
Dhanka kale, qaar ka tirsan ardayda ka qalinjibisay iskuullada Alcimra oo iyagana la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Bismillaah, magaceyga waa Cabdiraxiin Maxamuud Kulan, ka qalinjabiyey Alcimra Part B qaybtiisa Ceelasha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin bedesho iskuulka Alcimra oo run ahaantii ay ka soo baxeen dad ani iga horreeyey waaye aragyo ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinteeda, walaalahayga iyo cid kasta oo ugu garab istaagtay inaan heerkan soo gaaro. Waana mahadsantiin Raadiyo Kulmiye.
Bismillaah, magacaygu waa Abin Xuseen Faarax, ka socota xarunta Jungal. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Halkan waxaan farxaddeeda la wadaagayaa waalidiinteeda. Waxaan leeyahay hambalyo.
Iskuullada Alcimra ayaa maanta waxaa ka qalinjibisay arday gaarayso tiradooda 300 oo arday, iyadoona ay dufcadan noqonayso dufcadii 11aad ee ka qalinjibisa iskuullada Alcimra.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Wafdigan oo hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa kulan kula leh xarun ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa howlgalka AMISOM iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka Hirshabelle iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulanka oo haatan saacado qaatay ayaa saxaafadda dibadjoog ka ah, waxaana lagu wadaa marka uu soo gabagabo kulankaasi in saxaafadda ay la hadlaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa markii ugu horeysay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan uu soo gaaro magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Horena waxa uu u gaaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa galabta xaqiijisay in saddex muwaadin oo Turkish ah lagu dilay baar ay ka cunteynayeen oo ku yaala magaalada Erbil ee maamul goboleedka Kurdistaan ee waqooyiga dalka Ciraaq. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ku-xigeenkan qunsulka guud ee Turkiga uu joogay magaalada Erbil oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay toogashada ka dhacday baarka la weeraray. Wargeeska Daily Sabah ee kasoo baxa Turkiga ayaa qoray in dableyda aanan la aqoonsanin tacshirad ku fureen halka ay diblomaasiyiinta ku qadeynayeen. Ilawareedi ayaa sheegaya in mid ka mid ah dableydii weerarka geysatay la dilay, halka ay ciidamada maamul goboleedka Kurdistaan ku raad joogaan laba kale oo ka mid ahaa maleeshiyaadkii geystay weerarka, kuwaasoo baxsaday.